Shirkad la wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Salaan ka bacdi, aad bay farxad iigu tahay inaan maanta halkay soo taago oo dhagax dhigo dhismaha kan waddada. Runtii waa sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanku, waa markii labaad anigu aan halka imaado oo halkan aanu waddadan gooday. Waxaan u malinayaa 48 saacadood baanu qabanay waddankii oo kala go'an. Runtii shirkadda tan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Albaashi waa qoladii ka shaqaynaysay markaas oo waddanka oo dhan kala go'an 48 saacadood baan moodayaa inay ahayd inay iyada iyo kuwo kale. Marka waa waxaan maanta soo dhagax dhignay birta dheer ilaa Garoowe, waddada xaggaasa. Halkan waa Qalqallooc ilaa Sinujiif. Waxaan ballan qaadnay oo dowladdu ballan qaaday, sida wasiiradu idiin sheegeen, sanadka kan waa sanadkii kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka iyo wax ka qabashadoodaynu usoo jeensanaynaa haddii alla yidhi. Amnigii iyo waxaa waa ka shaqaynay, meel fiican bay inoo marisaa. Dhaqaalihii iyo ciidamada habeyntoodii iyo waa inoo hagaagsan yahay. Marba sar baa la gooyaa. Marakan waxaan usoo jeensanaynaa sidii waddanku isugu socon lahaa runtii oo waddooyinka halbowle ahay wax looga qaban lahaa, sida wasiir Xasan sheegay. Berri ama saa dambena waxaanu dhagax dhigi doonaa marka ay kambaniyaashii ku tartamaya soo dhammaystaan Falleedhyaale ilaa maxay ahatay Garoowe. Falleedhyaale Garoowe qura ku ekaan maysa. Waxaan rajeynaynaa inaan hore u wadno oo ilaa Tukaraq iyo Laascaanood iyo gaadhsiino insha Allah waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada horena loo sheegay oo runtii uu ugu horeeyo wasiirka howlaha guud oo aan ka fadhiisan ilaa intii waddooyinkan laga qayliyey runtii oo aan la socday, iyo wasiirada kale ee saaxiibadiisa kaabayey. Waa ka soo dhalaaleen runtii oo meel fiican bay maanta soo gaadhsiiyeen oo waddadii maxay tahay Burtinle waataad ogeydeen, tan waa idinka arkaya, tii saaka aan soo maray, taa Falleedhyaale, sidaasaynu halaanbeygaasaynu ku qaadaynaa haddii ala yidhi. Aad shirkadda waxaan kula dardaarmayaa runtii, anigoo aada u aqaana hawsheeda, Waad aragtaan inay inoo dedejiyaan oo haddaba ay bilaabaan sida qorshahooda uu yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno waddooyinkan ama dariiqa kanoo shape arag kale leh, arag aan kan ahayn runtii leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hintisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, Wadaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Guurtay. Hintisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, Wadaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Guurtay.